Waayahay saaxiibayaal, waxaan daawaday waraysigii noqday waraysigii ugu xasaasiyadda badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa. Waraysigaasi waxaa qaaday TV-ga loo yaqaan Burs TV. Waxa uu la yeeshay agaasimaha madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile. Markaas ayaa laygu soo shubay oo laygu soo shubay oo la yidhi waraysigaa ka soo hadal, oo la yidhi rag siyaasiyiin ila soo hadleen reer Somaliland oo rag aqoon-yahana ila soo hadleen, oo la leeyahay war ninkii Maxamed Cali Bile aha ma aragtay wuxuu sheegay, beentuu sheegay, war wow faana ninkii kaalay ka soo hadlay, war arrintan reaction ka soo samey. Waraysigii baan daawaday, waan dhammaystirtay. Kadibna 4 maalmood ayaa waxaan sameeyey investigation, baaris aan ku hubinayo sheegashooyinka Maxamed Cali Bile, ma runbaa mise waa been. Markaas ayaan xaqiijiyey wax Maxamed Cali uu ka hadlayo oo dhan 80% inay xaqiiqa yihiin, biyo kama dhibcaana. Laakiin hadalku meel laga qaato uu leeyahay. Wuxuu yiri Maxamed, ninkayga intaasoo meel ka soo shaqeeyey, waa runtii, jaamacad hebel ka baxay, waa run, waa ka baxay, UN-ka usoo shaqeeyey, waa run, intaas shaqa soo qabtay, intaasoo shaqaalaha madax u ahaa, maanta agaasimaha madaxtooyada ka badan baan xaq u lahaa buu yiri. Waa sax hadalkaas.
Saamiga xukuumadda aad baa loo hadalhayaa, aad ka mid tahay agaasimaheeda guud ee madaxtooyada tahay. Beeshaada ayaa la leeyahay kuraastii ugu cusleyd ee qaranka oy haystaan Maxamed Cali Bilow, sidii Ibraahim Meegaag Samatar ugu tanaasulay marka arrintaasoo kale la hadalhayay wakhtigiisii xilka. Adu maanta diyaar moota inaad kursiga u banayso beelaha kale ee Somaliland ee ka cabanaya arrinta saami qaybsiga?
Shaqaale dowladdaana maxaan banayaa? Halkan iska dhaafsanay horta waa halkaa. Anuu shaqaale dowladdaana eegada kursi siyaasiya ma hayo dee, shaqaale dowladda la iskama casilo. Anuu nin technocrataana, siyaasaddana ma dejiyo, dowladda ma maamulo, wasaarad ma farageliyo. Nin technocratana technocratkiisa ku shaqaysta, aqoontaydana waan kusoo xoogsi tegi. Qof Soomaaliyeed oo aqoontayda in leeg leh wuu jiraa, laakiinse ma badna. Intan in ka badan badan baan usii qalmaaba. Adigu intan aad igu haysataaye. Harvard baan ka soo baxay, jaamacadda London baan ka soo baxay, jaamacadda Urbina waxaan ka soo baxay dalka Talyaaniga, jaamacadda Maastricht ee dalka Holland baan ka soo baxay, jaamacadda UNESCO ee magaalada Paris baan ka soo baxay. Agaasimo guudoo yar baan ma isku haysanaa. Intaa 30 sanood baan UN-ta u shaqeynay, 11,000 oo qof baan maamulayay. Dee agaasimo guud iyo inaan isku qabsanne, meesha beel laguma qaybsanaya. Aqoontaydaan ku imide. Dhulku wuu badan yahay, qofkii wax kala rabaa ha u soo tartamo, dee ha galo. Laakiinse iska casilaaddu waxay timaadaa kursi xildhibaanoo laysu banaynaya maaha. Anigu technocrat baan ahay, nin shaqaale ah, shaqadaydaanan kusoo xoogsi tegay. Maalinta shaqadayda la gara waayena albaabkuu furay, halka laga saaraya waan ogahay. Reernimada meel kuma joogo. Nigerian ka shaqeynay, reernimaan ku joogay. Nigeria waa 210 milyuun oo qof, halka ugu sarreysaan ka joogay. Dee ma reernima lagu gala halkaa? Waxaa Nigeria jooga waad aragtay. Ciraaq baan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay? Yeman baan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay? Libiyan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay? Syrian kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay? Dee reernimada kuma galay. Ninkayga intaa badda qaleelka ka soo baxay halkani waxba ilama aha. Markaa iyaynaan taas ku qaqabsane, labada aynu ku xisaabtano, dalka wax mau qabanaa.
Marka haddeedka qaarkood la tahay inaan aniga Daahir Calasow qofka iska kritigareeyo, ma sameeyo. Waa ka cudur daaranaya saaxiibadeydii arrintaa igala soo hadla, laakiin waxaa weye waxaan in sheegayaa anigu waraysiga Maxamed Cali Bile waxaan u arkay waraysi xaqiiqa ah. Markii aan soo baaray CV-giisana sax buu ii soo baxay wuxuu sheegayey. Ee aqoonta iyo ixtiraam ka muuqatana waraysigiisa ayaan ka dhex arkay, oo wuxuu leeyahay mar la weydiiyey arrimaha Masar, wasiirka arrimaha dibadda la hadla, macnaha job prescriptionkiisa uu ilaashanaya. Qofka tacliinta leh ama xishoodo waxa weeye waxaa lagu gartaa qofkii inuu ilaashado job prescriptionkiisa. Wuxuu ku yidhi markii wax laga weydiiyey arrimahaas, waxaa kala hadashaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waa sax, shaqadiisa ma aha. Haddii laakiin agaasimayaashii hore ahaan lahaa madaxtooyada Somaliland, way soo boodi lahaayeen. Annagu Masar, Etoobiya way dhex ordi lahaayeen.
Agaasime, madaxtooyada Somaliland waxaan xog ku haynaa in wafdi Masar ka socda ay imaadeen Saylac, ay booqdeen saldhig military ay ka rabeen.
Khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Masar u dhexeeya, Somaliland ma dhanka Masar ayay la safanaysaa, agaasimo guud? Bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Wasaaradda arrimaha dibadda weydii, weydii hadday saldhig military ta wasaaradda gaashaandhigga weydii, ciddi kale khusaysa weydii.
Ninkaan shaqadiisa waxaa weye madaxtooyada ku saabsan tahay. Runaan in sheegaya, markaan baaray madaxtooyada qof ka shaqaysa in Somaliland jirta, Xirsi Xaaji Cali mooyeen, ninka labaad waa ninka wax qabtay ee shaqadiisa. Laakiin Maxamed Cali Bile inta aan hadda soo ogaado waxaa weye wuxuu kaga duwan yahay dadkii hore meesha soo marayey iyo arkooy iyo arkooy TVyada ma wacdo, isma wuxuu shaqadiisu qabanaya ma muujiyo. Intaas wey, kuwii hore way muujinayeen, laakiin ninkaan ma muujinayo. Ninkaan principleskiisa iyo shaqooyinkiisa iyo job prescriptionkiisa ilaashanaya. Shaqadii loo igmaday isagoo madaxweynaha la tashanaya unbuu raacaya. Madaxweynaha kuma dhinac ordayo, show off ma samaynayo, dadka isma tusayo. Intaa wey intaa aniga soo ogaaday, waa intaa. Marka waa cudur daaranayaa haddii ay jirto qof ku fikiraysa inaan ka eexday ama sida ay rabeen aan wax u dhihin, sababtoo ah nin dhallinyaro ah, nin mutacalim wax soo bartay, xil aan isleeyahay ninka madaxweynaha Somaliland buu u qalmay, laakiin xil yaroo agaasimaha haya culays weyn anigu ama waxa leedahay human right violation ayaan ka raadiyey inuu yahay nin mutakabira oo dadka ku tunta xaquuqdooda. Waa soo waayey, waa ka soo waayey. Inuu yahay nin dictatora oo saxaafadda ku caburinaya mararka ay ka jiraan warbaahinta, ku dhibaataynaya xafiiska madaxweynaha inuu yahay ayaan raadiyey, waa ka waayey. Nin laaluush u shaqeeya oo laaluush qaato ah oo inuu yahay raadiyey, waa soo waayey. Ma ah Maxamed Cali Bile laaluush qaato ma ah. Haddii ay jirto laakiin in dadka qaarkood wax yar oo xagga qabyaaladii ay ku arkeen, dee Soomaalida dhabaa iska wada qabiila, waa dhici kartaa inuu anigu waa soo raadiyay. Hadda waxaa nin qabiil shaqo kula ma aha, laakiin way dhici kartaa. Weliba reer Sheekh Isxaaqu dadka aada qabyaaladu ay u gashaa, oo waxaa dhici karta in nin reerkiisa uu meesha keenay, qof kalena uu ka carooday. Waxaa dhici karta nin reerkiisa inuu inta u doontay howl iyo saxiix iyo shaqo u doontay uu ku adkeeyey, careysan yihiin. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay shaqo ka weyn Maxamed Cali Bilaa jirta, taa ha la qabto. Shaqo ka weyn ayaa jirta, daadka weyn ayaa soo socda oo loo baahan yahay in loo midoobo. Berina waxaan is leeyahay Somaliland doorasho soo socota isbeddel weyn baa ka dhici doona. Maxamedna wuxuu joogaa waxyar wey. Maxamedna nin lasoo magacaabo wey ee nin shacabku ay doorteen ma aha. Qof baa soo xushay oo u arkay inuu wax ka qaban kara madaxtooyada. Marka Xirsi laga reebo, Xirsi marka laga reebo, Maxamed Cali perfect. Anigu marka muuqaalkiisana waa kana, waraysiga ila daawada.
Shalay oo kale 17-kii Julaay 1989-kii waxaad ku jirtay dadkii la ururiyey ee ka badbaaday xasuuqi Jasiira. Xasuuqaasi mid sidee u dhacay buu ahaa? Sidee laydii qabtay? Bal nooga waran aad taariikhdaasi.
Runtii waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badnayd. Waxay ahayd 17-kii Julaay 1989-kii, maalnimo duhura ayay dhacdani marka hore bilaabatay. Waxaan ku tukanaynay masaajidka Sheekh Cali Suufi ee ku yaalla xaafadda Kaasabalaar ee magaalada Muqdisho. Maalintaa masaajidka waxaan u malaynayaa dadweynaha u ballansanayna banaanbax salaada dabadeed jimce ahaydoo la sameeyo. Marka dad badan baa masaajidka yimid, dadka badhna gudahay ku tukanayeen, badhna laamida ayay ku tukanayeen. Intii salaada socotay waxaa yimid ciidan koofiyad casa oo masaajidkii agagaarkiisii ku wareegay, oo dee iyaga laftooda kolley ka warhayeen banaanbaxiyo wax jiraan. Markii uu salaaddii dhammaatay dadkii kacay, da waad garanaysaa kumanaan qof oo soo kacay iyo askari hubaysan oo meesha taagan oo dee technica wadata. Waxaa bilowmay iska horimaad. Askartii waxay ridaysay rasaas, dadkiina askartii waxay ku tuurayeen kabo. Marka dee waa la kala yaacaya kol haddii rasaasi dhacdo. Markaa meesha waa lagu kala yaacay. Anuu dadkii dibadda ku tukanayaan ka mid ahaayo, waanu yaacnay. Waxaa markii dambe lanoo sheegay in nin sarkaal ah oo laakiinse dee shicib dhar shiciba labisan masaajidka lagu dhex dilay. Intuu dee hadal bilaabmay, kolley sarkaal buu ahay, baastoolad buu la soo baxaa la yidhi. Marka meeshiibuu ku dhex dhintay. Anigu dadkii yaacay baan ka mid ahaa. Guri aan ka fogey meeshi ayaanu gallay. Guriga waxaa lahaa nin wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya oo imikadan baan u malaynayn dee nolol baan ku ogaayay Hargeysa jooga. Berigaana wasaaradda maaliyadda ee Xamar ka shaqeynaya la yidhaha Xasan Odowaa ayaanu gurigiisa gallay oo dee meesha aan ka fogeyn. Meeshii baanu ku jirnay.
Way adkayd dee inaad gurigii ka baxdood xaafadaadii tagto, waayo meeshii ciidankii baa soo batay, buuqii baa batay, dhagaxaan meeshii, cabsidii baa badatay. Marka waxaan lagu yihi waar iska joogo. Anigiyo nin kale ayaa guriga joognay iyo ninkii lahaa iyo dee reerka intii kale dumarkii, laakiinse laba qof oo siyaadaan ku joognaa. Iska joogaa lana yidhi, waa bixbixinayaa meesha laydinku dilna. Gurigii baan in badan fadhinay, laakiinse markaan anagu iswaraysanay dhexdeeda waxaan ka baqanay in waxaan isla garanay in kolley caawa guryaha la baadhayo, cabsidu siday tahay. Marka waxaan ku tashanay, war marka hadhow cadceeddu madoobaatee habeenku yimaado, inta furaashada qaadano aan fuullo aqalka dushiisa, aynu halkaas ka seexano, si hadhow haddii guryaha la baadho aan saddexdeenna raga aan loo helin. Annagoo sidii ayaa maqrib la eedaamay, oo dee casarkii iyo gelinkii dambe o dhan meeshii fadhinay. Markii maqribkii la eedaamay ayaa annagoo aan weli salaaddii gelin ayay gabadh reerkii ka midi intay dibadda u yaro baxday soo oroday, say tidhi guryihii xagga naga soo xigoo dhan askar baa baadhaysa oo dadkii ragay ku jira o dhan waa lasoo qaqabanaya. Marka kolba intay askartu guri garaacdo oo ay gasho oo ay ragga ka soo saarto, ayaa kuwii kaloo dibadda hore usii taagnaa ayay ku darayaan oo lasoo wada lugeynaya, guriga kalaa la imanaya, laga soo saaray sidaa. Intay noo soo jiraan, wallaahi waxay soo marayaan guriga Faarax Cadde. Faarax Cadde waa nin kornayla, Allah u naxariistee, oo markii dambe dhintay, oo qoraano ahaa, oo buug baabuu qoray la odhan jiray Aqoon Darra Waa U Nacab Jacayl, oo xaggaa naga xigay ayuu gurigiisa soo maraya. Oo waxay isku xigeen Professor Gees baa isna gurigiisa xaggaa naga xigay. Markaasay yidhahdeen halkaasay soo marayaan, way nagu soo dhow yihiin. Adigu intaanayna soo gaadhin bay salaaddii maqrib soo gashay. Salaaddii maqrib baan markaa tukanay, anigaa tukinayay, labada nina kalena way iga dambeeyeen. Labada nin waa ninkii guriga lahay, waxaa la idhahdaa Xasan Odowaa. Ninka labaadna wuxuu ahaa nin ay isaga qaraaba yihiin oo ka shaqayn jiray baanka Muqdisho oo la odhan jiray Diin. Diin imika wuxuu joogaa London. Salaaddii markaanu gallay aanu dhammaysanay, aanu salaama naqsanay, assalaamu calaykum aan nidhi, assalaamu calaykum ta bidixdaan eeg ayuun baan aragnay askarina dul taagan oo qorina nagu haya. Askarigii baanu koro eegnay, markaasuu yidhi ma dhammaysateen? Marka hadda waad iska garanaysaa baqashada, meel madow oo leedhadh ma jiraan oo cabsidii hore jirtay in dadkii la isbaarayo, askari koofiyad casoo qori sita oo ma dhammaysatay ninkuu yidhahdoo fadhiya. Markaasaan dee naxdinta ku yidhi maya, maanu dhamaysane, ducadii baa noo hadhay. Dee naxdin bay iska ahayduun. Markaasuu yidhi ducaystoo dhaqsada, qorigiinuu nagu hayaa moogta. Markaasaan damaan ducaysan saan idhi maynayna wadi dee ilan duca kaa soo dhici mayso markaad dee qof qori kula dul taagay. Uuna kaxeeye dadkii uu nagu daray meel isgoysko halkanoo halkii maanta buuqu ka dhacay u dhow oo kasoo horjeeda iskuulka Casa Balare ayay baabuur badani taagantoo military, oo waliba baabuurta nooca loo yaqaan bagaasayaashay ahaayeen. Baabuurtii baa lana saaray. Waa baabuur waxay ahaayeen xareed u eg kalarkoodu ama kaakigan askarta u eg, bagaasaa la odhan jiray, malaha Talyaani bay ahaayeen baan malaynaya samayskoodu. Ilaa lix, toddoba, sideed baabuur baa taagnaa baan isleeyahay. Adigu kuwii baa qaar lana saaray oo dee dad horena sii fuushan yihiin, ilan xaafadaha waa lasoo wada baadhay. Aniga intani waa intii naga soo qabtay laynka yaga ee dee dadkii kaleo dhanna waa lasoo wada maaragtay dee qabtay. Markaasaa lana saaray baabuurtii. Waxaa lana geeyey xero militariya ku taala Dayniile agtiisa ama waddada warshadaha la idhaha, waxaa la odhan jiray 77 ama waxaa la idhahdaa xerada Salaan Sharafta. Marka waxay u dhaweyd wasaaradda gaashaandhigga. Habeenkii baa fiidkii halkii lana geeyey, halkii baan ku jirnay habeenkii oo dhan. Waxaa lanagu xereeyey qolal malaha qolkiiba 20, 30 qof qaadayo oo albaabkiisuna biro yahay oo dee la is arkayo, kuwa dibadda joogaana ku arkayaan, adiguna kuwa gudaha too dibadda waad arkaysaa. Qolalkii baa lanagu xereeyay, dee askartii ku hormarmaraysa ad arkaysaa, dee dadkiina halkanaa maaragtay. Xasan Odowaa waa ahaa ninkii gurigiisa lanaga soo qabtay oo isaguna nala socday, ayaa gartay askari ama sarkaal kuwii dibadda taagnaaya. Xasan Odowaa wuxuu ahaan jiray weligiiba sarkaal ka tirsan kastamada.
Markaa dee meelo badan ka soo shaqeeyo kastamada waddanka oo dhan, oo dee nin aada loo yaqaano kolle, dee askartuna turbataariya waxbay soo ahaydo, waa lays yaqaan. Ninkiibuu garto, ninkii baa yaaba, yihi, "Waryaa Xasanadowa, maxaa meesha ku dhigay?" Markaasuu yihi, "War waa laysoo qabto maanta, meeshan baa dee la keenay mooji wax laygu hayo." Kii baa qayliyey oo dad u qayliyey oo yihi, "Waryaadheen, waa maxay nin sarkaala halkan ku jiro oo wasaaradda maaliyadda ka tirsano?" Adoo Xasan waa la saaray. Intaydii kale halkii baan ku jiro. Markii habeen barhkii ahayd, qiyaastii 12-kii, ayaa baabuurtiina keentay qaar la mid ah, ama de iyagii bay ahaayeen, lana saaray. Saf baa la garay, waddadaa weyne warshadaha lana mariyey. Marka warshadda caanaha la maraya hoos loo leexday, tarabuunka meel la idhaa marka la marayo ayaa haddana xaggaa iyo isbitaalkii Digfeer loo leexday, horaa loo socday, haddana Baar Jaziira ayaan waddadii weyneed Afgooye kaga dhacnay, oo ah xarunta iskaashatooyinka. Waddadii Afgooya lanagu shubay. Waan soconnay, controolkii Afgooye looga baxayaan dhaafnay, taliskii asluubtaan dhaafnay. Markaanu marayno number 14 meel la idhaa, oo ama dadka kale waxay u yaqaanaan Siinka Dheer, aanu marayno ayaa bidix aanu u leexanay. Kayn ba baabuurtii martay, wasdaba socota. Markaa baabuurta labadii gaariba waxa u dhexeeya gaari technica oo brown ah, gaari kastana waxa saaran ilaa 30 qof, dushana waxaa ka saaran askari ama laba askari oo sidaa meel sare fadhiya, oo dee dadkuna dhulku fadhiya. Waa baabuur waaweyn xamuula. Marka number Siinka Dheer marayno ayay bidix u leexdeen, way socdeen. Dadkii baqashaa gashay baabuurta saarnaa. War yaadheen, war xaggee laynagu wadaa? Marka hore waxaan islahayn Laanta Buur iyo Afgooye iyo waxbaa laydinku wadaa. War xaggee laynagu wadaa? War waa layna dilaya. Caynkaa hadalkii nuxnuxdii baa badatay. Markaas haddee dadkii qaar ashahaata, qaar qur-aan akhriya, qaar aanay kaba qasnayn oo aan iyagu waxanba. De annaga kolley jug baa nagu taagneed. Waxaan isleenuun waa kuwii dagaalana dee ka socday markaa dee Hargeysa iyo dee Somaliland oo dhan. Markaa dee kolley cuqdadii way kugu sii jirtaa ahayd oo bilaa si gaara dee dadka qaar. Adigu meesha waan soconay. Markaa gaariga dee madow bay ahayd oo dadka aada uma wada garanayn. Dadkii markaa gaariga nala saarnaa qof iyo labaan ka garanaya. Waxaan sii xasuustaa laba nin oo ag fadhiyey gaariga markaan saarnayn oo dhakhtarra ah, ayaan mid aanan wejigiisa arag laakiinse magaciisa xusuustaa jira. Berigan ardayga ka ahaa Talyaaniga ayaa qolaan asxaab ahayn oo arday nala ahayd ayaa hadal hayn jirtay o odhan jirtay Doctor Xareed. Markaa sawirkiisana waan arki jiray. Doctor Xareed baa agteyda fadhiyey. Meeshii bay baabuurtii istaagtay, waa la joojiyey baabuurtii. Taliskii iyo askartii baa shoorjoortay. Qaar badan baa yidhi, "War waa layna dilayaa malaha." Qaarna waxay idhahdeen, gawaarida kalena maqlayna hadalkooda, kala baxa layna yidhi oo dadkaa la kala saarsaaraya. Markaa qaar baa hadlo yidhi, "War Soomaali baana meel loo kala baxaya ma jirto." Roob shuuxaa da'ay. Hadduu hadal yaana kugu daaline, roobka shuuxaa markuu yaro da'ay, wixiina kala baxdii iyo wixiina ay dee tashuushkii weli iska sii yahay, baabuurtii baa la fuulay. Waxa lanagu shubay xero ciidan oo ku taalla Jaziira oo la yidhahdo Dhanaane, oo halkaa ku taalla. Halkaas haddii lana geeyey.
Marka dadkaa sidee loo dilay, agaasime?
Horta markii halkaa lana geeyey, xeryaa lana geeyey, meel baa lana geeyey. Ilaa xale lama seexan, dadkii waa la eriyey. Inta makiinadahan yaryaree fiiqfiiqanee birta ah lana siiyey baa la yidhi, labadii qofowba hal makiinad qaado, timaha isu xiiro. Timihii baa ayaan inagu isu xiirnay. Aniguna Allah naxariista nin imika dhintay oo la yidhaahdo Abubakar Maxamed Abubakar Xaaji Faarax, reer Ingiriis ahaan jiray, laakiinse anigu siidam ku wada jirnay, ayaan isu xiirnay. Markaa waa la isku kaayo xiirsaday. Dadka la dilay Casa Popolare lagama soo qaban, xaafadda Buulaxuube la yidhaah ayaa laga soo ururiyey. Marka isagu wuxuu ahaa gaari gaara, inkastoo dad badan oo kalena laga ururiyey xaafadda, gaari gaara oo dad sooca la saaray, oo dee dadka sooca marka guryaha laga soo saaraya, guryaha si gaara loo garanaya, dadkaasaa lasoo soocay, gaarigaa gaarku ahaa. Marka baabuurtii kale waa tan la geeyey xeradii askartee Dhanaane. Gaarigan gaarka ah ile waa gaari gaar marka horeba dadka loo sii xulay oo dadka la garanayay. Annagu waanu badnaynoo Soomaali oo dhan baa laisugu jiray oo wax lakala dee cid gaara lama kala lahayn. Se gaarigan si gaara loo xulay, si gaara meesha loo geeyey, si gaara loogu laayay. Annagoo aroornimadii uun annagoo dee inta lanoo xiiray, lana karkarbaashay oo lana orodsiinayo, aan waxna cunin, ayuu guuxii soo golay.
10kii aroornimo meelaha dad baa xalay la laayay, dadkeena xalay lasoo ururiyey, gaari baa halkaa la. Markaasaa dee durba meeshii waxaa jooga dhowr boqol oo maxbuus baanu nahay, dadka iyaga la keenay ilaa dhowr boqol oo askari way joogtaa. Xeradu waa xero tababar oo tababar ciidan lagu sameeyo. Marka waad garanaysaa dee marka guuxa intaa leeg soo galo, baabuur buuxaa xalay la leexsaday oo dadkii la laayay. Markaasaan ogaanay annagu 10kii aroornimo, 9kii aroornimo meelaha.
Goormaa laydin sii daayay idinka?
Annagu meeshii waan kusii jirnay, laakiin dadkuna de ma ogeyn meel lana geeyey. Markaa dad baa durba dad ehelkoodii soo ogaaday. Markaa waxaan xusuustaa, Allah u naxariista, nin siyaasi oo la odhan jiray Sakhraan oo gurigiisa gurigaan joognay ka dambeeyey ayaa gurigiisa dhalinyaro laga soo qabtay. Ninkii baa soo diray nin corneyla oo yihi, "Waa dhalinyarada ka soo daa." Ninkii corneylka nin fiican buu ahaa, dhalinyaradii loo soo diray buu soo daynay. Ugu yaraan dhowr iyo toban kale ayuu oo dayla waa la soo garanaya, waa ciyaalkii xaafaddaa la wadeeyey, kuwii oo dhan buu raaciyey oo ayuu soo daayey. Marka anagu muddaan kusii jirnay, laakiin de markii dilkaasi soo baxay cabsidii meesha way ka baxday. Naxdintii ha timaado, laakiin cabsidii laga qabay mustaqbalku de way baxday. Oo kol haddii ay soo shaac baxday in 50 qof oo dhadhow la dilay, 48 qof, way baxday. De markii dambe sheekadu laakiinse dee xoog usii faaftay oo la ogaaday oo magacyadii wixii oo dhan. Marka anigu raggaa dee in badan waan garanayay.
Maxaa si gaara laydinka rabay oo laydinku haystay?
Horta masaajidka de waxaa laga sii filayey in mudaharaad dhaco, marka waa lagu soo batay. Laakiinse cuqdad baa jirtay ah Casa Popolare waxay ahayd meel beri hore la dhisay oo had iyo goor shaqaalaha dowladda madaxdii ay degaan. Marka had iyo goor waxaa lagu xaman jiray inuu reer waqooyi u badan yahay Casa Popolare. Laakiinse xisaabta ayaa qaldantay oo ah markan dambe Casa Popolare mabay ahaynba meel reer waqooyi, meel Soomaali oo dham iskugu timaado ayay ahayd. Masaajidka laftigiisu, masaajidku ma xitaa reer, yani masaajidka dadka tukanaya, jiiraanka, dadka meesha jooga, Soomaali oo dhan isku jirta, hal qabiilba ma ahayn. Xisaabtu se dee dad waxay ahaayeen dad gaara raadinaya. Marka mudaharaadkan dhacayna kumabay jirinba dadka la raadinaya, dadka askariga dilay ee sarkaalka dilay meesha kumabay jirinba. Marka yacni xisaab hore uun ahaydu malaha xaafadaasi reer hebel baa degan oo keliya ayay xisaabtaasi ku timid, laakiinse dadka wixii dhibaato meesha ka dhacay annagu waxba kamaanu geysan.
Waad mahadsantahay agaasimo guud Maxamed Cali Bile. La taliye madaxweyne Farmaajo, la taliyaashiisa kamid Yuusuf la yidhaahdo, waxa uu qiray in dadkaa la laayay, balse waxa uu sheegay in ahaayeen dad dib jira. Hadalkaa iyo waraysiga la taliyaha madaxweyne Farmaajo haddaad dhegeysato, bal siday kuula muuqan lahayd uu dhacdada hadalkiisa kaga hadla, adiga siday kuula muuqan lahayd?
Horta waan dhegeystay waraysigii sarkaalkaasi, iminkana alla taliyaha weyn ee madaxweynaha Soomaaliya. Mid uu ku ammaanan yahay waa markii koowaad ee dowlad Soomaaliyeed qiratay in dadkaasi ay dowladdu dishay. Ilaa iyo intii Siyaad Barre joogay marnaba lama qirin, xitaa lama sheegin in dad dhinteen, xitaa inay accident ku dhinteen waa la dafiri jiray. Laakiinse maanta Yuusuf oo de isaguna ahaa markaa ciidankii madaxda ka ahaa meesha, maantana dowladda madax ka ah, ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, kol hadduu si officialia u qiray in dadkaasi ciidan laayay, de horta iyada lafteedu waa dhibaatadii jirtay, dee beri bay xalkeedii keenaysa. Maanta waa la yaqaana halka loogu hagaagayo dadkaasi iyo dhibaato iyo dee wixii dhacay. Laakiinse dee Yuusuf siduu sheegay, wuxuu yihi dad waqooyi ka yimid bay ahaayeenoo qaswadayaalahoo oo dhibaato wada oo meesha qasay. Horta dadku waqooyiba kama iman, dee abtirsiin maan sheegin hadduu sheegayo. Dadku waxay ahaayeen dad caadiya oo caasimaddii Soomaaliya ku nool oo dowladdii Soomaaliya hoos jooga oo magano ah oo shaqaysta. Annagaa ka mid ahayn, macallimiin baanu ahayn, professoraan ahayn jaamacadaha wax ka dhiga. Rag baa ka mid allah u naxariistay, Siciid Gurey baa ka mid ah, professor jaamacadda Lafoole ka dhiguu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ganacsataa ka mid ahayd, Cabdirasaaq Carab Saqiir baa ka mid ahaa, ganacsadu ahaa, dukaan weyn ku lahaa wadada Maka Almukarame, Shariif Zeno. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Barosin baa ka mid ahaa, wuxuu ahaa sarkaal ka shaqeeya hay-adda Oxfam ee dowladda Ingiriiska. Marka dad dib jiri horta meesha ma jiride, dad caadiyo inagoo kale ah oo islaama ayaa inta reernimo lagu qaaday lagu soo laayay. Talabaad, wuxuu sheegay sarkaalka Yuusuf in dadkaasi markii meesha la tegey ay yaaceen, markay yaaceenna askar aan tababarnayn inta xabad furtay. Marka haddii ani waxaa moodayaba Yuusuf inuu sarkaal dee yahay tababar qabee, sheekadu isma qabanayso. Marka dad Xabad lagu furo dhaawacaa saddex goor ka badan dhimashada. Maxaa 48kiiba mar keliya wada dilay? Weeshina way madoobeed buuri, lasma arkay damaanay qaar seef garoobeen. Qof walba waa la dilay. Kuwii dhaawaca loogu tegayna madaxa laga wada toogtay, ila meydkoodii baa loo tegay. Dad yaacayna may jirin. Wuxuu yidhi askartu tababar may qabin. Askartu kuwa ugu tababarka wanaagsan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen koofiyad casta la yidhaahdo 77 ee ka yimid xerada Salaan Sharafta. Marka anyway, iminka dowladdii Soomaaliya dee marka la eego, qodobka wanaagsan wuxuu yahay waxay qiratay in dadkaasi militarigii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya ay dishay. Dee waxa ku xigon, wixii intaa ku xigon baa dee in la gala ay tahay.
Waa maxay marka xalka arrintaasi lagu xalin karo, agaasimo guud?
Dee xalka intaasi laga gaadhay waxa weye, maadaama maanta dowladda maanta Muqdisho ka jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya ay qirtay in dadkaasi la laayay, dee waa in tallaabadii taa ku xigta la galaa, waa in baaritaan la galaa. Baaritaanku saddex qoluu noqonaya. Kolley dadkii waxaa laayay dad badan way nool yihiin, sheekaduna kolley waa la wada ogyahay oo sheeko Soomaaliyeed isma qarisa, cidun baa og. Dadku waxay u badan yihiin qof amar la siiyey oo isagoo laga yaabo aanu waxaan dee raalli ka ahayn, laakiin se askari amar la siiyo leedhi toogo, iyo ciddii amarka bixisay iyo kuwii amarkaa kula socday, iyo ta saddexaad oo ah ugu dambeynta dowladda meeshaa ka jirta dee mas-uula. Marka waxa weeye bal horta in la helo oo sheekadiiyo xaqiiqa la helo siday waxani ku dhaceen iyo ciddii ka dambeysay iyo ciddii amarka bixisay, xukunkooda haynoo dambeeyo. Bal horta in la baadho, taasi waa kow, oo baadhis rasmiya la galo oo la idhahdo sideebuu arrinta intan leeg 13 qof oo shiciba oo arday ku jirto oo ganacsata ku jirto oo culima ku jirto oo ay ku jiraan macalimiin, inta guryahoodii lagala baxay, isla dowladdii ay maganta u ahaayeen ilaalinaysay inta meel badda aan la tegin ku toogteen, cagafna ku aaseen. Horta in la baadho waa waajib. Qodobka labaadee muhiimka wuxuu yahay, dee ilan dadka cagafaa lagu aasee, in inta lafoodii lasoo saaro, kafan wanaagsan lagu xidho, la identify gareeyo qof kastaba si ehelkooda ugu qanco, aas wanaagsan loo sameeyo dadkii. Ilan dadkii marka dadkoodii may arag miyaa la aasay, sidee la yidhi, ma waraabaa cunay, ma kalluun baa cuno, baddaa lagu daadiyey. De horta in aas wanaagsan loo sameeyo. Saddex, dee in dowladdu mas-uuliyaddeedii oo buuxdo sida Geneva Convention u dhigayo ama sharciga Geneva caalamigii, dowlad kasta wixii ay wanaag iyo xumaanba samayso dowladda ka dhaxashay ayaa ka mas-uula. Kol haddii dowladdii Soomaaliya inay dadkaa laysay oo ciidankii madaxtooyada ee presidential guardkii laayay ee 77, dowladda maanta joogtaa ka mas-uula wixii laga yeelayo iyo ciddii samaysay siday ka yeelayso iyo wixii da sharciga xeerku qabo, intaasaa ka mas-uula. Markaan waxaan qabaa dee in si wanaagsan loo galo. Dowladda Soomaaliya dani ugu jirtaa, ehelkii dadkan dilay bay dani ugu jirtaa, Somaliland bay dani ugu jirtaa. Si chapterkaasi loo xidho si qurux badan waa in wadadeedii la maraa. Wadadeediina waxa weye dowladda Soomaaliya maanta joogta ayaa ka mas-uula dadkaa dhimashadooda.
Aad baad mahadsan tahay, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile Guuleed, ee wareysigan aad siinaysay telefishinka Bulsho.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi waaye.
Qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgeliya aayadda kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa, altawaasun alijtimaaciy. Aayaddan idin soo hoosgelaysa oo markabkii anigaa leh, konteenarkii waday anaa leh, gaadhiyadii soo daabulayay anaa leh, bakhaarkii aan dhigayay anaa leh, tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh. Markaa halkee laga noolaanaya? Markaa halkee waxay laga qaadaya? Kaas qofbuu ku jira, waa sawir. Sawirka kale, bangigii anaa leh, waa kaydkii ummadda, bangigii anaa leh. Marka ummaddani meeshay wax ku kaydsanayso dhan anaa haya. Waaya de marka anigu maadaama aan kaydkii hayo, inaan ganacsi gala maaha, jeeblayaashii inaan la beritamo maaha, dee kaydkii baan hayaaye. May kaydkii anaa haynaya, bariiskiina waan keenayaa, daqiiqdii waan keenayaa, sibirkii waan keenayaa, birtii waan keenayaa, telecommunicationkii anigaa leh, inshuranska anigaa leh, tagsiina haddaan doono noqonayaa, caanihii waan keenayaa, malabkii waan keenayaa. Wax aanan keenayn anigu ma jiro. See lagugula baratami? Bangi baa tahay, sidee lagugula baratami karaa? Markaa miskiinkii yaraa xogaaga rogrogayey sideeba kugula baratami? Kay laa yakuuna duulatan, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Aada fiiri hadda. Marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaad maqaaxyaha fadhidaan, hoos baad isku wada sheegtaan, waxaa dhibtayda waa haysta, laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyahay malaha halkaa shaqa la'aan.